Sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, ladies and gentlemen, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah in aynu soo xidhayno mashruucii JPLG labadiisii phase two-gii, phasekiisii labaad oo muddadii 5-tii sano u dambeysay dal ka socday. Maantana aynu daah furayno ama aynu bilaabayno ama aynu ansixinayno shaqadii labada sano, work plankii labada sannadood ee JPLG 3, oo runtii muddo hawl kastoo cusub oo la bilaabaya ay waxay leedahay maaragtay caqabadahayay leedahay. Runtii aada uga wada shaqeynay hay-adaha UN-ta ee JPLG ku mashquulsan iyo dowladda Somaliland kasoo wada shaqeeyay. Runtii waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa deeqbixiyaasha hawshaa muddada 10-ka sane hore soo dhammaatay soo daadiinay hawshaasi, kharashka lagu soo bixinayey, iyo shanta hay-adood ee UN-ka ah ee ka wada shaqaynayey mashruuca runtii oo aada qiimo badan u lahaa Somaliland. Inkasta oo degmooyinka uu gaadhay saddex meelood meel ay tahay degmooyinka dalka, 23-kii degmo doorasho. Waxaan rajeyneynaa markaa phaseka cusub inuu gaadho, aynu gaadhsiino 5-taas sano insha Allah. Labadii phase, labadii daloole hadhay ama 15-ka degme hadhay inaan sida u dardargelino, annagoo iyadoo aad moodda inay hay-adaha UN ku dhulka qaarkii restrictions ka qabaan, laakiinse waxaan tusaynaa ka dowlad ahaan in annagu aan fidinta samayno, iyaguna maaragtay dhaqaalaha iyo waayaarnimo nagu taageeraan. Kolkay arkaan hawsha dhaqaaqdan, waxaan rajayn doonaa insha Allah inala tegi doonaan dhulka ay ka qabaan maaragtay restrictions ka qabaan. Runtii waxaan runtii ka horreysiin doonaa labada gobol ee waaweyn ee bariga. Sanadkan waxaan bilaabi doonaa laba degme A ah iyo degmo B ah ayaa si deg dega looga bilaabi doonaa mashruucaasi, si uu maaragtay dalku miisaankiisa ama maaragtay xagga equality-ga waxqabadka ay isku soo dhadhawaadaan. Sidaa wasiirku sheegeen, runtii way ka yar hawl badan doonaan, sababtoo ah geographically dhararka halkan resourceku inta badan caasimaduhu yaallaa. Degmooyinka horena waxay u badnaayeen degmooyinkii ku xeersanaa caasimadda dhulka dhoobahayeen. Maadaama ay xagga dhararka iyo si kasta marka loo eego hawsha way ka cuslaan doontaa insha Allah. Si waxaan u diyaar garoobeynaa dhaqaal ahaan iyo maaragtay si kastaba waan u diyaar garoobeynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii saaxiibadana nagala shaqeynaya maaragtay hawshani maalgelinaya. Dhaqaal ahaana saa la sheegay, annagu waxaan diyaar u nahay in commitmentkaygu inaan wixii dhaqaalo nagu hagaagiyaan waan diyaarinay runtii, hadday tahay kordhinta ama fidinta maamulka la fidinayo degmooyinka lagu fidinayo, iyo hadday tahay maamul daadejintii socotay ee ka socotay saddex degmo tijaabo ah oo runtii guulaystay. Waxaan leeyahay waxaa ku biiraya iyagana laba degmo oo mid degmada Hargeysa ahayd oo kolka horeba kolley qaybo badan bixin jirtay, laakiinse aan weli sheeganaynune, laakiinse way ka mid noqonaysaa dee laga bilaabo sanadkani, iyo degmada Gabiley. Shantaa degmo marka laba degmo lagu soo daray saddexdii hore, shantaa degmo insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan soo socda inay si fiican maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadku ka dhaqaaqaan. Saddexda kale hadhena way ku xigi doonaan. Degmooyinkaa kale cusubna marka capacity buildingka loo sameeyo ee aqoontooda iyo waxbarashada kor loo soo qaado, iyagana waa la gaadhsiin doonaa maamul daadejintu, sababtoo ah waa arrin dastuuri oo inoo taalla in adeega asaasiga ah aynu hoos daadejino, una dhaweyno shacbigeena u dhaweyno. Waxaana inii muujinaysaa guulaha uu gaadhay mashruucani siday usoo diyaariyeen dowladda hoose maanta. Awal dee 5 sano ka hor ama intii ka horreysay aqoon umay lahayn siday u diyaarin karayaan balaankooda iyo qorshahooda sanadlayaasha ah. Waxay taasi maanta inii caddaynaysaa siday 5-ta sane ee soo socota u soo diyaariyeen qorshihii degmada lagu horumarinayay. Ugu dambeyntii waxaan leenahay aad iyo aad iyo dad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin. Waxaanan u wada diyaargaroobeynaa saddexdan un qaybood isku yimida meesha, xukuumadda, deeqbixiyaasha iyo UNJPLG teamka, inay saddexdeenuba aynu xadhkaa xidhxidhanno, inaynu dhaqaajino mashruuca cusub oo sidii hore iyadoo inagu waayanimo badan haysana Dad badan oo khubara oo maaragtay maanta tababarmay iyo maaragtay ay hay-adeena ka shaqeeyaan iyo xafiisyada maaragtay ilaa kuwa dowladaha hoose maanta ay inamadii ay noqdeen dad wax badan fahmay, khubara noqday, aqoontoodana aan rabno sideedaa degmo dadkii iyo dhalinyartii wax ka baratay inay u gudbiyaan degmooyinka kale aynu gaari doono insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.